Magaalada Burco ayaa cabashaha hor Allah waxa ay ka muujiyeen sarif ay dowladda hoose ee ka wado suuqyada waaweyn ee magaalada Burco. Waxaa warkan inoo soo diray waryaheena Maxamed Wardi.
Dowladda hoose degmada Burco uu horkacayo maayir ku-xigeenka degmada Burco Maxamuud Jaamac Xoday ayaa sarfey ballaaran ka bilaabay suuqyada waaweyn ee magaalada Burco, gaar ahaan aagga macmacaalaha Maka Almukarama. Sarfeygan ayaa saameyn ballaaran ku yeeshay maanta ganacsiga suuqa weyn ee magaalada Burco. Haddaba qaar ka mida ganacsatada ku ganacsata suuqa weyn ee magaalada Burco ayaa cabasho ballaaran ka muujiyey sarfeygaasi, kuwaas oo sheegay inuu dabada ka riixayo maayir ku-xigeenka degmada Burco Maxamuud Jaamac Xoday, islamarkaana meherad ganacsi oo uu ku leeyahay suuqa weyn ee magaalada Burco ka duwaya sarfeygaasi, halka uu meheradaha kalena gelinayo cagacaga.
Suuqa horta ilaa saaka cidikumay kala ganacsan, goobihii ganacsiga oo dhan waa la wada xidhay. Waxaasna waxa weeyaan dowladda hoose magaalada Burco. Annagu waxaanu ka mid nahay ganacsadayaasha suuqa, waanu xidhannay saaka, cidimay shaqaynin. Waad wada aragtaan, dadka oo dhan waa wada buuqa. Waxaan u sheegaynaa dowladda hoose ee uu dowladdan uu hogaaminayo Muuse Biixi, Muuse madaxweynuhu xoday, marna waxay leeyihiin ka daaya, marna way jiidhsiiyeen, marba dhin, marna waxay leeyihiin waanu ka xidhaynaa, marna waanu furaynaa, laakiin cidina ka xidhi maysa. Haddii maca isaga la daaya, annagu waanu jiidhsiinaynaa baan leenahay, jiidhsiiya haddaan nahay ganacsadayaasha suuqa.
Waxaa istaagay halkan iminka suuqa, waad aragtaa, ganacsigii way istaagay. Waxaana waxa u sababa maayirkayna Muraad iyo maayir ku-xigeenka, iyagaana ma garanaysaa waxaan oo dhan wada. Suuqii ganacsigiisa uu xidhay, waad aragtaa. Waan ummadda u shaqeeya laydinku yidhi, kolba meel yar waxaa sarfey baa laga waxaynayaa. Idmaanaa odhantay annagu waa adiga arka suuqii inuu xidhayay ganacsigiisii, ma yeelayno waxaan haddii la sii wado. Dad baa meesha yareeday wax ku ganacsanayeen la jiirsiiyey baabuur dhan, oo adigaa arka waddadii iminka saas.
Niyo salfaygu maanta adigu waa saaka nugu bilaabmay, markaa weli wuu socdaa. Kolley dee dhibna wuu nugu keeno, meheradii waa wada xidhno, waa kuwa meheradayga waa xidhayin maanta. Marka dee waxa weeye dee waddo yar baa lanagu wadaayo nagu socotaa. Marka waxa weeye meheradii dhammaan waa la wada dumiyey, meheradii dhammaan waa la wada dumiyey. Suuq waa xidhay maanta, suuq weyna Burco.
Kuma kala ganacsanba, indhihiinnaa ku aragtaan suuqii, indhihiinnaa dee suuqii ku aragtaan maanta inaan tacadigii loo geysanayo dadkii ganacsatadii yaryarayd, inaan midna aan loo aabba yeelayn. Markaa inaan dhibaatada inaan waxaa u sababa dee dowladda hoose. Markaa dowladda hoose tacadiga ka daawaanu leyna dadka.
Mar aanu isku daynay eedeymahan isbarkan ee loo soo jeediyey maayir ku-xigeenka degmada Burco inaan wax ka ogaano, ayaa waxa uu noogu jawaabay sida tan.
Mageerada igeerada horta imika waan shaqaynaya. Cusube fooqa waa lagu sheegayaa. Arwa inoo hadhow markay baa waxaynayno duubista waddada la dhagax dhigaya soo mara.
Ku dhowaad 100 meheradood oo ku yaala suuqa weyn ee magaalada Burco ayaan gebi ahaanba maanta shaqaynay, islamarkaasina uu jiidhay sarfeygaasi. Maxamed Yuusuf Cabdilaahi Maxamed Wardi, telefishinka caalamiga ee Somali Cable TV, Burco.